Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wata ka soo galeen, indhaha loo geeri. Waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhe waan furay. Wuxuu waan jecelahay gabadhan, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaa
La yaab, ninkani wuxuu ka mid yahay wadaadada waddanka Jabuuti ka soo jeeda. Iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka oo uu ku nool yahay. Ninkani waxa uu leeyahay gabadhan Saadiq John uu guursaday ee uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha sharafta badan leh, gabadhaas ninkii hore u qabay muu furin, weli wuu qabaa buu ku leeyahay.
Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga u guursaday, laakiin si sharciga looma furin.
Waana shiikow, ciyaarta naga daadaynaada waa ku sidee? Horta arrintaa waan inii hayaa ya. Sidoo kalena xalayta nin baa laygu soo meeshigaranayay, lalahaa waa ninkii gabadhan qabay oo calacalayaa laygu yidhi waa ninkan.
Cabaashiyo calooliyo xilkama biyaan, talacayn wareegtana, talacayn wareegtana la iskuma canantee, talacayn wareegtana, talacayn wareegtana la iskuma canantee.
Anukaadi anigu tala cayn wareegtiye, balaayo cayn wareegtiye, wax la warwareejiye garan mayne. Xagaad naga soo gashay? Who are you? Where you from? And where you want to dalaq meesha doortaad gashay waxa kii ya tala cayn wareegtiye maji maji garan maayo. Sidoo kalena waxaan inii hayaa hees xalay daawaa laga soo qaaday oo loogu talagalay lamaanaha quruxda badan leh, waa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay iyo wiilka Saadiq John la yidhaahdo. Heestan labada reer ee xidhiidaa lagu ammaanaya, waa Ciise iyo Habar Gidire, magaraneys. Heesta ayla dhegeysano.
Ninkii hiliyo hooleba hablaha lagu darsadaa, allaylehe Habargidir horay martay mar hore, allaylehe Habargidir horay martay mar hore. Hambalyo, hambalyo. Ninkii hiliyo hooleba hablaha lagu darsadaa, allaylehe Habargidir horay martay mar hore, allaylehe Habargidir horay martay mar hore. Hambalyo, hambalyo.
Ciisana maxaa tiri Ciise?
Haleela lamaalayo hantida isiilaha sadiiq haybada hesho, hanataye hawka dhow, hanataye hawka dhow, Sadiiq Joonow ka dhow. Hambalyo, hambalyo. Haleela lamaalayo hantida isiilaha sadiiq haybada hesho, hanataye hawka dhow, hanataye hawka dhow, Sadiiq Joonow ka dhow. Hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaal baan inii hayaa. Dhan waa hambalyo, dhanna waa la yaab. Gabadhii xalay shalay la mehersadaa lagu leeyay waa la qabaa. Maa haada walaakina muxaram. Saddex madaxweynehaba kala qaataye, see loo qabi karaa? Walaalayaal, waa idin sidee? Sharafta hanaga baaskooladanina nacla wasiilad aralead ar way iga soo fakatee. Muuqaalka laygisaar arinaada, muuqaalka laygisaar, Ilaahay darti, maalinta aakhiro magaraysa lamaanaha darti muuqaalka laygu saar, kanalkana subscribe saar haddaad igu cusubtay wey, haddii kalena iska soo fadhiiso, laytun iga geeji. Nin ka mid a culamada waddanka Jabuuti, balse iminka aan Jabuuti ku sugnayn oo iminka ku sugan waddanka Maraykanka, ayaa wuxuu ku leeyahay gabadhan xalay saddexda madaxweyne ay kala goosteen waa la qabaaba ku leeyahay. Xeele lagu dar shiikhow, la dhegeysta.
Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhe waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadhan, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Furitaanka.
Okaadi waar shiikhow, ma waxaad leedahay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay iyo ninkeedii hore waxaa loo kala furay tabtii loo kala furay Maslaxo iyo Catoosh Yare? Tabtii Catoosh Yare ninka saa loo soo qabtay miya, mase qol madow lala galay, markaasaa loo dhibay xabad naqasa ish ya, markaasuu waan furay yidhi miya? Horta shiikhow, waad ku mahadsanta warkaadna soo gaarsiisa, laakiinse anigu dabcaddaada waan aqaanaa. Qof kastoo madaxweynaha Jabuuti ka agdhowaada waad cambaaraysaa. Tusaale yar, Sooraan iyo Jawaab baa Somaliland ka yimi, riwaayad yar bay ku dhigeen Jabuuti oo ay dowladdii waxaa u dhigeen. Wadigii maagay, ila dhegeyso.
Oka.
Labada arrimood sooma arkaysid oo madaxweynuhu BBC da u sheegay, ina Geelle oo dictatorku u sheegay. Raggii fanaaniinta ahaayee waaweynaa waxay yimaadeen Jabuuti, waxay noqdeen igu shubo. Muxuu yidhi marka? Hadalkii madaxweynaha ayuu ka sameeyey riwaayad uu ka jilay, sida uu mid kale oo maalin kale aan taxliilin doono uuga jilay riwaayad kale oo uu bixiyey "Madaxweynaha annakaa kaale ha soconin". Riwaayad caynkaasana uu jilay ninkaasi Sooraan iyo Jawaan la dhahdo. Okay, labada nini marka ay Somaliland joogaan ee riwaayadaha jilayaan, waxay ku jilaan kaymahay ku jilaan.
Qof kasta wax kasta madaxweynuhu sameeyo waad mucaaradtaan. Hadduu suuli galo, madaxweynihii baa suuliga kusoo xaaray, 3 saacadood buu dhex fadhiyey, kamuu soo bixin. Sheekadan maanta aad wadana sheekooyinka horu bay la mid tahay ya. Laakiin se waa ka xuma shiikow inaad lamaana isqaba isguursaday ya aada mucaarado. Xaasha waduud, culimadu arrinkaa way cambaareeyeen, xadiis saxiixan looma hayo arrinka, astakfirullah. Eeg, ninkan waa nin mucaarada weeyaan oo dowladda. Marka anigu waxba kama qoro walaal, waxba kaa qori maayo. No, ninkan lagu soo meeshgaranaya xalayto ninkan.
Cabaashiyo calooliyo xilkama biyaan talacayn wareegtana, talacayn wareegtana la iskuma canaantee.
Waariyaa tala cayn wareetiye, wax laysku canaananayo iyo balaayo garan mayna anagii xaggaad naga soo gashay moojaba dadka isoo sheega. Ugu dambayn, fanaanka qaaligaa ee Libandheeb Arig ayaa hees qiimo badan ku macsuumay lamaanahan isguursaday. Heestaas ayaan inii kala baxayaa. Intaan inii kala bixin, like iga sii geeji.